Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi, iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa tegay xerada ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo tiradoodu gaarayso ilaa 65 askari. Jenaraalka ayaa ka dhageystay warbixin ciidanka qaar ka tirsan muddadii ay tababarka ku jireen.
Si ay waddankooda mustaqbalka dhow wax ugu taraan, ayna gacan qabtaan saraakiisha muddaba usoo shaqeynaya waddanka Soomaaliya. Sanadda 2013-ka ayay ahayd maalintii rasmi ahaan aanu u wada bilownay hal maalin, annaga iyo lix waddan oo kale oo ay ka mid tahay dowladda martigelinaysa ee Uganda. Ilaa maalintaas ilaa iyo haatan oo ah wejigii labaad oo aanu dhammaynay oo aanu geli doono wejigii saddexaad ee ugu dambeysay, waxaanu ku naaloonaynay barashada sii wadista tababarkayaga aada noogu tala gasheen inaan halkan ku qaadano.
Waxaanu sheegay in ay sugayso howl weyn marka ay ku laabtaan dalka, oo uu tilmaamay in uu dagaal kula jiro kooxaha argagixisada ah.
Akademiyada kaa bixiso oo ah dhinac walba laga qeybayo aqoontaadii, dishibliinkaagii, hogaaminta aada mustaqbalka rabto inaad wax hogaamin karto, meeshaasay ku qoran yihiin. Halkaasaa waxaa lagu sameeyaa qof walba markaa markii la akriyo aa lagu kala bedelaa. Markay meeshaasa waxaa ku qoran raggii kusoo tababaray oo intaasoo sano ku hayay ama sanad ama laba ku hayay, wixii ay kugu arkeen meeshay ku qoran yihiin. Kaasaa wuxuu yahay.
Cilmi Cismaan Faarax Boodhari, Telefishinka Qaranka, Kampala.